War degdega, daawadayaal. Ugu dambeyn waxaa caawa la hakiyey showgii ay qabsan lahayd Hibo Nuura oo ahayd fanaanadii soo caysay caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale King of the City Dayax Dalnuurshe ayaa gebi ahaanba hakiyey showgii ay qabsan lahaayeen fanaaniinta reer Hargeysa. Haddaba daawadayaal, warka ugu farxadda badnaa ayaan rabaa, daawadayaal, inaan caawa idinla wadaago. Ciyaal Xamar hadalkoodii maanta waa uu shaqeeyey, waxaana la ogaaday inay yihiin dad dhiig leh. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. Haddii aad ka mid tahay ciyaal Xamar, muuqaalkan share garey, weliba tiri saddex jeera share garey muuqaalka. Mahadsanid. Kuna wacana wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciyaal Xamar is not easy. Ciyaal Xamar marnaba ha isku dirin. Haddii aad isku dirtidna, adiga ayaa galaya gacan adag. Marka hadalkaas aan ku dhahayo, gabadhan sawiradeeda halkan kaaga muuqdo, maanta baraha bulshada waad ogeedeen waxa ka socday tani iyo xalay ilaa iyo saakey. Waxaa hadalyo badan markaasi geliyey show ay ku qabsan lahaayeen Hibo Nuura iyo weliba sidoo kale Marwaan Yare oo markaasi ka yimaaday magaalada Hargeysa si ay halkan show u qabsadaan. Balse dadka shacabka reer Muqdisho ayaa aad u dhaliilay in loo fasaxo dadkii shalay Hargeysa markaasi inta tegay heesooyin kusoo korbaashay Xamar, iyagoona heestii ugu xumeed ay soo qaadeen ahayd, iyagoona ku tilmaameen inaanay cadow aan Xamar ahayn inaysan lahayn Somaliland. Balse maanta waxaa la dheensiiyey in ay markaasi dadka reer Muqdisho ama ciyaal Xamar ay joojin karaan wax walba oo iyaga ay u arkaan ay dhibaato ku tahay. Tanina waxay farxad weyn u tahay ciyaal Xamar iyo weliba sidoo kale King of the City ee Dayax Dalnuurshe oo isagaba hore u ballan qaaday in aan halkan show lagu qaban karin. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa daqiiqado yar ka hor ay shaaciyeen in aanan showgaas aan la qaban karin, sidoo kalena aysan imaan karin dadka markaasi rabo in ay tagaan showgan. Tanina waxa ay markaasi noqonaysaa jawaab kulul oo fanaaniinta Somaliland loo dirayo in aysan markaasi kusoo degdegin iyagoo caynayo Muqdisho, haddana ay kasoo raadiyeen. Hore ayaa Sharma Boy hees u qaaday Somaliland uu ku sheegay Xamar waxay idin tahay Ingiriis, marna caaya marna maaragtay bariis kasoo raadiyey ayuu yidhi. Waana tan dhabta ay jirto. Shalay ayay soo caayeen, maantana waxa ay gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo raadiyeen bariis oo ahayd in $25 showga lagu galo. Tani waxay farxad u tahay ciyaal Xamar. Tani waxay jawaab cad u tahay fanaaniinta reer Hargeyso. Daawadayaal, haddii aad halkan ay soo gaartay, muuqaalkan share garey si meelo fog u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.